Arday baratay sharciga iyo qaanuunka dalka Kenya ayaa xaflad qalinjabina waxaa loogu qabtay maxkamadda sare ee dalka Kenya lagu magacaabo Supreme Court. Xafladaasi waxaa nooga qayb galay waryahayaga Nuur Sugo oo nooga soo diyaariyey warbixintan.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjibinayeen ardayda barata sharcigii qaanuunka ayaa lagu qabtay howlka maxkamadda sare ee magaalada Nairobi. Ardayda qalinjibinaya oo gaaraysa 230 arday ayaa wejiyadooda laga dheehanaya farxad ku aadan qalinjibintooda. Munaasabadda qalinjibinta ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dalka Kenya iyo waalidiinta ardayda qalinjibinayso. Ugu horeyn waxaynu la hadalnaa qaar ka mid ah ardayda, waxaana hadalladooda ka mid ah sida tan.
Christopher Ndego, a newly admitted advocate, part of the 230 advocates that were admitted today.
Magacaygu waa Christopher Nadigwa, qareena hadda ku biiray maxkamadda. Waxaan ka mid ahay 230-ka qof ee noqday qareennada maxkamadda sare. Dhab ahaantii waxaan la qabaa dareenka dhammaanteen. Aad baan ugu faraxsanahay in waajibaadka dalkeenna aan si daacadnimo leh u gudanno.
To deliver on our duty to serve this country from a position of integrity and diligence.
I'm Harriet Frawinyo. Today I've been admitted. Yes, I'm from Uganda. I've been studying here for my postgraduate.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta ka mid ahay ardayda ka qalin jebinayso sharciga iyo qaanuunka. Waxaan ka mid ahay maanta looyarada Afrika. Waxaa mahaddaa leh Alle marka koowaad, marka labaadna waxaa mahaddaa leh waalidiinta iyo saaxiibaday.
Kenya, and I'm very grateful and I thank God all these victories for Him. I thank my family, I thank my friends, because in one way or another.
Thank you to my parents, Mr. and Mrs. Mole, to my sister Irene, to my brother Junior, and to all my friends, and to the legal fraternity. I want to thank them very much.
My friend Harriet has been admitted to the bar. And
Saaxiibadeyda Harriet ayaa maanta qalinjebisay, waana halgan dheer oo wakhti badan ay ku bixisay waxbarashada, waana Alle mahadii. Alle ayaana halkaasi soo gaarsiiyey, balse aniga ka saaxiib ahaan waan ku faraxsanahay meesha ay maanta soo gaartay saaxiibadeyda. Waxaana Alleh kaga baryayaa in ay noqoto qof caawisa dadka jilicsan. Waxaana Alle kaga baryayaa in aad guulaysato.
And as everything, I am really, really happy, and I wish you all the best, Harriet.
Thank you, thank you.
May good blessings.
Dhanka kale waxaana la hadalnay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qaybgalay xafladda quruxda badan ee qalinjibinta. Waxaana ka mid ahaa waalidiinta Lois Jagen oo ugu soo safartay dalka Uganda si ay uga qayb gasho xafladda qalinjibinta gabadheeda.
Yes, by names I'm called Lois Jageno. I'm from Uganda. I've come for the admission.
Magaceygu waa Lois Jageno. Waxaan ka yimid Uganda, waxaana safar dheer u soo galay in aan ka qayb galo munaasabadda qalinjibinta gabadheyda Harriet. Inta waxa ay joogtay sannado badan in badanaa. Waxa aan aada ugu faraxsanahay in maanta ay qalinjibinta gabadheyda. Waxaa mahad leh Alleh sida oo u fududeeyey waxbarashada. Maanta waxa ay ii tahay maalin kale, mana soo koobi karo farxadda.
I'm very happy. I thank God for what God has done for her. Thank you.
My friend Harriet has been admitted to the bar, and it's been quite a struggle, and it's really God that has brought her here. And as a friend and as a everything, I am really, really happy, and I wish you all the best, Harriet.
Thank you, thank you.
May
Si kastaba ha ahaatee, ardayda qalinjibinaysa ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee hal mar qalinjibiyo maadada sharcigii qaanuunka sanadkani 2019-ka. Maxamed Nuur Sugow, CNA Somaali TV, magaalada Nairobi.